Halkan aan daawadayaal ku suganahay waa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay uga socdeen madaxda shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxaa goobjoog ah badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Dhinacyadu waxay ka wada hadlayaan cabashooyin isxigxigay oo ka soo yeedhayay shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland oo si weyn uga qayliyey kor u kac ay shirkadaha isgaadhsiintu ku sameeyeen qiimaha adeega internetka, oo ay tilmaameen in haddaad doonayso inaad isticmaasho internetka 24 saacadood ay ugu yar tahay inaad ku shubato $1. Dadweynaha cabashada ka soo yeedhay ayaana keentay in saaka dhinacyadu ay iskugu yimaadaan wasaaradda isgaadhsiinta. Kulankan oo saacada qaatay ma jirto wax natiijo oo ilaa imika ka soo baxday. Warbaahinta qaybaheeda kala duwanna waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee wasaaradda si ay u soo tabiyaan heshiisyada ay dhinacyadu gaadhaan. Wixii warara iyo heshiiska shirkadaha iyo xukuumaddu ay gaadhaan kala soco saacadaha soo socda MMTV. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.